Daawadayaal, waxaa mar kale dib usoo cusboonaaday kiiskii gabadhii Ikraan Tahliil, kadib markii shabakadii askarta booliska ahaa ee isku xidhnaa ay mataqaana wax badan ay bidhaamiyeen. Nin la yidhahda Qone oo ka mid ahaa dhalinyaradaasi yaa carabka ka yara xaday oo uu sheegay in meeshan Ceelka Jaceylka la yidhahdo in hadda ka horba taliyaha uu gabar uu ku farsameeyey, sida hadalka mataqana ku waxay soo laabano. Falanqayntan baan insha Allah samayn doonaa aniga saaxiibka Maslax Abubakar Xaaji oo arrintan si weyn baan marka hore ula socday. Maslax, soo dhawow. Kiis baa soo baxay, nimankan kolley shabakad isku xiran bay ahaayeen, fashil baa ka dhacay. Waa aragtay qaabkii mataqana waxaad leeyihiin muuqaalka mataqana waa dhamaysatay. Maxaa kaaga soo baxay markaan fiirina qaybtan Ceelka Jaceylka iyo meeshan mataqana wax ka socday?
Aada umahadsantaha Okaashow. Horta dhiigga aadanaha in la daadiyo diinta Islaamka meel adaga ka istaagto. Qofku markuu muslim yahayna waaba kasii xagaysaaba oo dunidu la laabo ayaa ka dhow. Soomaaliyana dhiiggii aadanaha iyo Iyo inaad shaati maanta iibsato, shaatigaa qaali ah oo dhiiggii ayaa raqiis ah.
Wax raqiis oo noqday.
Ikraan Tahliil dhimasha loo badinayaa maanta. Horta ma noola, inta caqliga saaxiibku ah way fahmi karaan. Maalinkii la qaaday ama habeenkii la qaaday ilaa iyo maantadan gabadhaasi raq iyo ruux laguma hayo. Xitaa qofka haddii uu dhinto oo meydkiisa la helo, qofku wuu ku samraya, wuu aasanaya. Dhimashada nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa dhintay, saxaabadiisaa dhinteen, dadkii anaga naga horeeyaa dhintay.
Yaa dhintay, haa.
Marka dhimashadu waa wax oo qofka xitaa inuu fahmo muhiim ay u tahay.
Aad u weyn.
Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda si lama filaan ah ayuu shabakadii fashilantay ee booliska ee taliya Qoslay uu hogaaminaya uga soo dhex baxay. Ninkan Qoona ah waa nin ka mid a dadkii ugu firfircoonaa shabakadan.
Aad u weyn.
Hadal afkiisa laga maqlo wuxuu dhaha: "Horta meeshan ana ma garanayn," uu dhaha, "nala geeyey ceelka Hindiga."
Ma garanayn.
Ma garanayn. Waa ciifka magaalada Muqdisho oo gees ah. Meeshaas rasaasta laga rida xataa lagama maqli karo magaalada Muqdisho, sababtoo ah booliisku way maqlayaan haddii magaalada dhexdeeda dad lagu dilo, way imaanayaan, waa baarisaa dhexayso. Ninkan marka ceelkan waxaa loo arkayay taliya Qoslay inuu dad badan sidan ugu dilay, maadaama xilli habeen ah uu meeshii ood oodii wixii ka dhexdhex baxaayo, inta kasoo baxa, inta kasoo baxa dhahayay, ceelkii uu dulgeeyey. Markuu yiri ceelkan muxuu yahay, ceelka Hindigaa la dhahaayo uu yiri.
Ceelka Jacaylka.
Ceelka Jacaylka. Ceelkan jacaylka marka wuxuu yiri hadda kahor xitaa gabar baa ku dhacday, sidaas ayaa oo ku dhimatay, afka ayaa laga daboolay, aniga asagoo afkiisa feednaa ayaa iigu dambeysay.
Oo ku dhimatay. Yaa ugu dambeysay.
Meesha wadda ma ahayn, meel dad degan yahay ma ahayn, meel ciidan degan yahay ma ahayn, meel dad saaxiibo yahayn oo shaah ay ku cabaan ma ahayn. Su-aala marka meesha ka dhex imaaday, qofka kastoo caqliga saaxiibka wuxuu isweydiinayaa taliya Qoslaya meeshan Ikraan Tahliil iyo dad kale oo Muqdisho lagu dhex waayay isagaa meeshan ku dilay, hadduusan dilinna ciddi dishuu la socday.
Si fiican.
Ikraan Tahliil warar kala duwanaa soo baxay: nisaa dishay, Al-Shabaabaa dileen, Farmaajaa dilay, Fahad Yaasiinaa dilay, mucaaradkaa dilay, dad baa dhahay.
Waa isku riixay.
Waa la isku rixriixay oo jaranjaro siyaasadda lagu koray noqotay gabadhii. Reerkeeda siday u weynayeenna way iska quusteen, way iska aamuseen.
Si fiican.
Ikraan Tahliil marka gabadhii meesha ku dhimatay ee taliya Qoslay afkiisa laga maqlay, "Anigaa dilay" ma dhihin. Wuxuu yiri taliyaha gabar ayaa hadda kor meeshaan ku dhacday oo ku dhimatay.
Laakiin markaan fiirino maskaxda saliimka ah, meeshaas oon arkayna duurka ah, qof intuu soo baxo ku dhici muwaalay.
Oo ceelkan lama isticmaalo, meel duur ku yaala, meel duur ku yaala, suuragal maaha.
Ceel isticmaal ma aha. Ha.
Ee gabadha waa la dil, waa lagu riday, waa lagu riday.
Waa lagu riday, Saasay noqon kartaa.
Taliya Qoslay marka hadda shacabka Soomaaliyeed waxay codsanayaan baraha bulshada markaa fiiriso, taliya Qoslay inta aan la qisaasin Waa in waraysi gooni laga qaado oo shacabka loo soo bandhigo warbaahinta qaranka haddii la rabo in caddeyn la helo.
In waraysi laga qaado.
Laakiin arrintan waxaa daboolaya Mahad Maxamed Salaad xilli wareejintiisii hadal uu yidhi asagana dad badan oo dembiye qaran galay oo dembiyo qaranka ka galay kiiskooda ayaan ku wareejin oo yidhi Sanbaloolshe oo ah taliyaha cusub ee nabad sugidda.
Si fiican.
Marka meeshan waxaa laga fahmay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo kiiskii Ikraan iyo xildhibaanad Aamina in lagu wareejiyey ee Sanbalooshe. Taasna meesha way soo geli kartaa. Laakiin shacabku waxay rabaan taliya Qoslay in mar kale waraysi laga qaado inta aan la toogan, oo maadaama Qoone afkiisa laga maqlay, taliya Qoslay la weydiiyo gabadhii meesha ku dhimatay waxay ahayd, haddii ay jiraan dad kale oo meesha lagu dilay in la weydiiyo, oo arrintii sirdoonka Soomaaliya shaqadooda waa inay soo bandhigaan. Laakiin tuhunka ah in Ikraan Tahliil lagu dilay ceelkan 80% shacabka Soomaaliyeed hadda aad buu uga caddaaday.
Aad u weyn.
Maxaa yeele meesha meel Muqdisho ka baxsan waaye, qofka lagu dilay lama ogaan karo, ceelkan qofka lagu rido lama ogaan karo. Waxaana ku muuqanaysa in meeshan ay ahayd barta lagu laayo Dadka arrimaha siyaasadeed loo dilaayo, arrimaha shabaabnimada loo dilaayo, arrimaha qarsoodida ah
Qofaas waxay dhex mara buuqa
oo adiga shaati dowladeed ah haysato aa ku dili karto. Qoslaaye xilal badan uu soo qabtay ilaa xilligii Farmaajo wuu joogay. Waa in su-aal la weydiiyaa marka. Qoslaayena waxaa laga yaabaa in kiiska uu kasii baxo, uu yiraahdo aniga gabadhan ma diline, hebel iyo hebel ayaa dilay, laakiin ani markhaatiyaan ka ahaa, oo ninkii dilay haddii uu nool yahay lasoo qabto, haddii uu dhinto waaba dhintaba. Marka shaatiga dowladnimada Soomaaliya aad baa la isugu dilaa, waa la isku dulmiyaa. Ikraan Tahliil qoyskeeda maanta waxay haystaan fursaddii ugu weyneed oo raad gabadhan dhiiggeedii dib loogu soo bandhigi karo.
Laakiin ceelkaas hadda hadii mataqaana dhagax baa saaran kolley oo shamida la mariyay.
Waxaana la saaray ood baa kor laga saaray.
Ood baa kor laga saaray. Dowladda hadda soo inta meesha intay faydo inta qof ay ku jirto la barama.
Haddii la rabo kiiska Ikraan in banaanka lasoo dhigo, midda meesha ku jirto xitaa Okaashow intaa lama aamusnaan lahayn. Dowladdii 2 sanay joogtaa.
Aada weyn.
Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa noogu sheegay in cadaalad loo raadinayo gabadhaas.
Aada weyn.
Mahad Salaadkii nabad sugidda hadda laga bedelay wuu noo sheegay.
Ninka arday jooga hadda.
Sanbalooshe hadda yimid wuu noo sheegay. Beesha Hawiye siyaasiyiintooda dhan shalay waxay lahaayeen Farmaajo vilada kasoo bax, adaa qashtay gabadhan.
Qashinaa si fiican.
Farmaajihii waa baxay, Fahad Yaasiinku waa baxay. 2 sano waxa loo aamusnaa shaki ayaa arrintaasi ay keentay in siyaasadda ay arrinta.
Marka dad la diray wey marka dadka.
Ha, laakiin waxaa la leeyahay maadaama hadalkan uu jeediyey ninka ahaa Mahad Salaad, waxaa laga yaabaa sanadka ugu dambeeya in olole lagu galo gabadhan haddana oo la yidhaahdo caddeynta waatan Soomaaliya, Soomaaliya caddeynta waatan, wax kasta oo ku saabsan arrintanna waan soo ogaanay, waxaana ka dambeeya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Intaas la dhahna iyaduna macquul waayo oo lasoo bandhigo.
Laakiin hadda laga rumaysan karaa marka u dambeysa dadka inta badan ma aamini karaa.
Soomaalidu markaad fiiriso indha ku garaadle iyo dhaga ku garaadle u badnaadeen.
Catifada, catifada.
Wixii maanta taagan ayay hadal hayaan. Hadda dastuur ayaa la hadalhayay 2 isbuuc ka hor. Maanta qof hadalhaya ma aragta, waa laga gudbay.
Way dhamaataa.
Ma aragta, isbuuc kale waxaa la hadalhayay gabar lasoo qarxiyaa lagu leeyahay oo Telegram lasoo dhigay, meel kastaad gasho waa arkaysaa. 2 isbuuc kadib waa laga gudbaya, xitaa dadku way fahmeen.
Xilligii doorashada ka dhaceysana waa kii habeenkii dhaceysay maalin ka horreysayna waa kii Qalbi Dhagax meesha la geeyey.
Qalbi Dhagax meesha la geeyey.
Lagu orkacsaday.
Lagu oorkacsaday oo la yidhi waa kan ninkii Farmaajo u dhiibay, inkaar qabiya Farmaajo u dhiibay dhahay.
Aad weyn.
Marka Soomaalidu wixii markaas jooga ay ka falceliyaan. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa aamusan yihiin.
Iyaga laftooda waxaa u diyaarsan.
Iyaga naftooda waxbaa u diyaarsan.
Aada weyn, maadaama nise ay joogeen
Nise ay joogeen xog bay hayaan.
Aada weyn.
Mafahant? Nimankan hadda xafiiska joogan xog bay hayaan. Marka kiiska Ikraan wuxuu iska noqday kiis oo siyaasad ah oo nin walbaba dhinac uu la aadayo, nin walba uu isku dayayo in uu waddo kala soo baxo arrimahan ku saabsan siyaasadda. Qof kastoo Soomaali ahna wuu fahmi karaa gabadhan in gacan siyaasi oo ku baxdo, horta waa la fahmi karaa. Maxaa yeele Al-Shabaabkii waxay tiri hooyadeed, haddii aad dib u xusuusato, islaanta eedadeeda ahayd, hooyadeed ma ahayn, waxay tiri Al-Shabaabka annaga dad baa noogu jira, qabiil walba dad baa ugu jira. Waxay yidhaahdeen gabadhan Al-Shabaab gacantooda ma soo gelin, sabab aan usoo raadsano malaha, dad iyaga ka waaweyn ayaan meesha kasoo wadan lahayn. Waa xindaabka NISA, xitaa taxsigii meesha mar waa laga shakiyaa. Marka gabadhan nasiib daro kiiskeeda dhiiggeeda wuxuu noqday mid siyaasad uu ku dheehan yahay. Laakiin maanta Soomaali waxay rabaan in Taliya Qoslay dib loo wareysado, Taliya Qoslay la wareysto, lala fariisto, Taliya Qoslay su-aalo badan la weydiiyo, Taliya Qoslay habeen iyo maalin dib u wareysi lagu sameeyo, meeshaasna Soomaali la tuso ninkii Ikraan Tahliil meesha ku dilay. Haddii Ikraan Tahliil qofkii meesha ku dilay la helo, waxaa la heli karaa qofkii dilay oo soo maleegay xildhibaanad Aamina.
Wada way furmaysaa.
Mafahamtay? Wadadaa furmayso. Xildhibaanad Aamina keliya kuma ekaan doonee, sarkaal hore waad ogeyd oo Al-Shabaab ah oo Beledweyne lagu qaban jiray sir buu fakiyey. Ninkaa sirta uu sheegay sirtan baa laisku dabaqayaa. Kolay nabad sugidda ayaga shaqadooda tahay, laakiin maanta maalinta ugu dhow ee Ikraan Tahliil cadaalad loo heli karo haddii Soomaali ay rabto waay. Qabiilkeeda bis kuma dhahayna, Soomaaliya ka hadlayna. Soomaali haddii maanta cadaalad ay u rabaan Ikraan Tahliil, waa maalinta ugu dhoweyd.
Waa mahadsan tahay daawada. Intaas barnaamijkan aan kusoo afmeeri doona wixii xoog insha Allah kasoo kordho arrinta ku saabsan kiiska dib u cusboonaaday Ikraan Tahliil iyo Taliya Qoslay wareysiis hadii la helo. Halkan baan kusoo gudbiyo muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.